Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalayto ka soo gadooday soona baneeyey furimihii dagaalka ay kaga jireen ee ku yaalay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta soo dhoweyn loogu sameeyey deegaanka Daa'if oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Boqolaalkan soo goostay ee gadoodsan ayaa ka gadooday dhacdadii argagaxa lahayd lixdii askari ee ka tirsanayd ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee maleeshiyad beeleedka ay sida arxandarrada ugu dileen duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba ciidankan soo gadooday sida loo soo dhoweeyey iyo sidoo kaleeto halka ay hadda ku sugan yihiin ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi ayaa soo gaadhay oo ilaa iyo xalay ku sugan deegaankan Shabeellada Dhexe. Waxa uu sidoo kaleeto taliyaashu ay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ay howlgallo ay ka wadeen duleedka degmada Ceelbaraf oo dableydani lagu tuhunsan yahay in ay ku sugan yihiin. Degmada Ceelbaraf ayaa sidoo kaleeto laga qaxay oo sawirada laga soo qaaday ay muujinayeen iyadoo uusan wax dadaba aysan dhex joogin oo halkaasi odayaal iyo caruur yaryar oo keliya lagu dhex arkayay. Dadka deegaanka ama odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa amar lagu siiyey inay soo qabtaan oo ay laamaha amniga u soo gacangeliyaan gacanku-dhiiglayaashan iskugu jira rag iyo dumarka ee baangadaha iyo qoryaha la ordayey, muuqaalada iska soo duubay iyagoo wiilashaas Soomaaliyeed ee askartaas si arxandarro ah u laynahayo. Sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee beelaha Xawaadle oo dhallinyaradan la laayay ay ka soo jeedeen ayaa soo saaray go'aano culus oo ka dhan ah tallaabada ay kaga jawaabi doonaan falkii argagaxa lahaa ee wiilashooda loo geystay ama lagu dilay. Waan dul istaagi doonaa xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale howlgallada dowladdu ay wado, qorshayaasha ay qaateen iyo sidoo kaleeto kooxahan nabaddiidka argagixisada aan waxba dhaamin ee falkaasi argagaxale wiilasha Soomaaliyeed ku laayay iyo meelaha lagu tuhunsan yahay iyo xogihii ugu dambeeyey ee degmada Ceelbaraf iyo guud ahaan Hirshabeelle ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka taaban doonaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ka qaadatay kasii mid ahaanshaha ciidamada ATMIS ama ciidanka howlgalkan cusub ee Midowda Africa ciidamada Etoobiya ee sanadka cusub, iyo hadalhayn weyn oo ka dhalatay Etoobiya oo wejigabax kala kulantay damaceedii ahaa in ay ciidamadeedu ka mid noqdaan ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee cusub ee sanadkan 2025-ka ee hadda maalmaha inagu soo aada bilaabanaya ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu alayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, waxaan ogsoonayn in maalin ka hor wiilal toddoba ah iyo waa lix laysku hayo oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka tirsanaa oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ka soo jeeda beesha Xawaadle inay maleeshiyaad beeleed ay ku qabteen duleedka degmada Ceelbaraf. Wiilashu maleeshiyaad maynahayn, ciidan xoog Soomaaliyeed ka tirsan bay ahaayeen, ciidan qaran bay ahaayeen. Fasax bay soo qaateen, eheladooda iyo dadkooday u socdeen. Si nadaama ayay kaga soo baxeen furimahoodii iyo goobihii ay difaaca kaga jireen. Wiilashii noocaas ahaa maleeshiyaad beeleed ka soo jeeda beesha Abgaal oo weliba Xasan Kuhayba, madaxweynaha jamhuuriyadda Kuhayb ah, ayaa waddada u galay. Waddadaa loo galay, waa la qabtay, gaadhigii baa lagala degay, meel baa la geystay, dib baa loo xidhay, diriiskoodii baa dibdib loogu xidhay. Ayagu qoryay wataanoo way la kor istaageen. Gabdhana midiye intay u dhiibeen ayay dhaheen gelgeliya. Arbaa haddana video aqli xumada video baa haddana la duubayaa. Bal adigu cadaawadda intay leeg tahay eeg, damiir xumada eeg. War awey islaamnimadii? War awey bini aadamnimadii? War awey hawr xaggey aaday? Waa arrinta aan la tacajabay weeye run ahaantii. Muuqaalka markaan daawaday waan argagaxay oo waan qaadan waayey. Adigay daawanayaan inaad qaadan weydo waa macquul oo weliba qalbigaada uu gelgeshay. Dhacdaa argagax badan. War dad waa isdilaan, Soomaalidu waa isdishaa. Dagaal xabad qof maxaa weeya intaad dagaal wada gasheen aada isku disheen waxbaba maahaba.
Intaad wiil ciidan Soomaaliyeed oo kaarkiisi wataad soo qabato, aad tidhahdo Xawaadlaan ishaynaa, ree hebel baan ishaynaa, oo intaad gadaal u xidhato, gadaal waa masaafur aduu ku dhex marayaa, waa ciidan Soomaaliyeed, waa masaafur, isagu waxba kama oga dagaalada iyo waxaa. Intaad gadaal u xidhato aad tirahdo haddana gabadh tooriyo, war hadday xabad dhag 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 inta ka seensaa ku layn lahayn, waxbay ahaan lahayd. Gabdha intay tooriyo u dhiibeen ba waxay dhahayaan gelgeliya arbaa fujuq, qofkii nool fujuq, kolba meel bay ka gelin fujuq. Waa dumar ya dumarka naftirkooda waxay noqdeen bahallo caadi ah, bahallo caadi ay noqdeen. Dhacdadaas markaa dhacdo argagax badan oo dhinacyo badan taabatay oo hadalhayn weyn dhalisay bay run ahaantii horta noqotay. Beesha Abgaal baa sameeyeen, Xasan beeshiisaa sameeyeen, madaxweynaha Soomaaliya reerkoodaa sameeyeen, ilmo adeertiibaa sameeyeen, Xawaadlaa lagu sameeyey. Horta waa in dhacdadaas halkaas aan u tiirino oo sidaa aan ula soconno. Arrintaa markay dhacday, ciidanka Soomaaliyeed bay saamayn ku yeelatay. Boqolaal ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed oo weliba deegaanadii Abgaal ay degahayeen difaac kaga jiray oo argagixisada ka dhicinaya shacabka Abgaal, inaan si fiican baasha u bayaamine, ayaa soo baneeyey furmihii shalay. Waxay ilaa xalay soo yaasaanba deegaanka Daa'if oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa maanta geel loogu qalay oo lagu soo dhoweeyey oo hadda ay ku sugan yihiin dadka deegaanka gobolka Hiiraan, weliba gaar ahaan Xawaadle. Go'aano culus bay soo saareen. Ilaa iyo habeen hore shirar baa socday, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba. Waxaa go'aan lagu gaadhay inaan lasii, waxaa weeye, laga sii aamusi doonin, meeshana dowladi aysan jirin, Xawaadlana tallaabo ay ka midaysan yihiin ay qaadi doonaan. Ilaahay horta waxaan ka rajaynaynaa dhiig dhiig lagu gudayo waa faa'iido tari mahaye, haddaaban iyagii gacanta geliyey ee waxa weye gacanta geystay aan la soo qabanine. Ilaahay horta waxaan ka rajaynaynaa in colaadaasi uu damiyo. Haddii aad Xawaadle intay duulaan kuwo kale oon dhacdadaaba waxba ka warqabin oo Abgaal ah ay gab iyagana ka soo siiyaan, dee maxaa faa'iida? Maxaa la faa'iiday? Wax la faa'iiday ma jiro. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta inuu colaadaas uu damiyo. Muddo badan bay soo noqotay, Abgaal iyo Xawaadle ay dhinacyo badan isku qabteen. Ilaahay horta waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu kala qaboojiyo ayaan Allah ka baryaynaa. Xawaadle go'aan bay gaadheen, tallaabaan qaadaynaa bay dheheen. Lama oga ma halkii baa lagu duuli, ma Ceelbaraf baa lagu duuli, ma Jawhar baa lagu duuli, ma meel kale lagu duuli, lama garanayo. Xawaadle waxay dheheen annaga tallaabo lama arag baa layidhi, lama maqal baa layidhi, laba arag ah ayaan qaadaynaa bay dheheen. Odayaasheeda dhaqankana intaasay waxa weeye isla qaateen. Shirar baana socdo weli ay ku jiraan. Dhinaca dowladda federaalku tallaabooyin adag bay qaadeen. Shalay waxaa Jawhar soo gaadhay taliyaha ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa halkaasi soo gaadhay, iyo weliba saraakiil kale. Howlgallaa ilaa iyo xalay ka socday oo la waday, ilaa iyo haddana waa socdaay, oo taliyaha ciidanka lugta iyo weliba nabad sugiddaba waxay xalay ku baryeen, intay Jawhar shirar ka qabteen bay ka duuleen. Xalay duleedka Ceelbaraf bay ku dheelmadeen. Ilaa iyo haddana waxaa lai xaqiijiyey inay halkaa ku sugan yihiin. Waxay halkaa shirar kula leeyihiin odayaashii dhaqanka ee deegaanka Ceelbaraf oo dhacdadan foosha xun ee argagaxale ay ka dhacday. Waxaa amar lagu siiyey odayaashu inay soo saaraan gacanku dhiglayaashaasi dhibaatada geystay. Hadday soo saari waayaan, tallaabo ay iyagu qaadayaan oo cidday hadhow wax gaadhaanna aan loo qabsanayn ay qaadi doonaan. Ciidanku ay lagu fasixi doono duurka, waxay arkaanna madaxa ay ka togan doonaan. Odayaashii way iska daba wareegeysanayaan. Hadde waa qaade iyo qariye, sababtoo dableydan waxa raashinka siinaya, waxa seexinaya, waxa weeye daawada u geynaya, waxa dhaawicinaya, waxa xoolaha usoo ururinaya waa odayaasha. Dhallinyaradan iyagu cidna waxba siin mayso, waxa wax siinaya waa odayaasha weeye. Odayaasha wax siinaya markaay ma doonayaan in la soo qabto, waa wiilashoodii, way qarinayaan. Midda labaad, dhallinyaradan iska badaaba wiilasha, naagahan midiyaha la ordaya, naagahan midiyaha la ordaya ee ragga gelgelinaya, magaaladay dhex joogaan, tuuladay dhex joogaan, tuulooyinkay dhex joogaan, waa la yaqaanaa, waa ina hebel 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 hebel, lama soo qabanayo. Tallaaba marka la sugayaa ciidanka Soomaaliyeed inay qaadaan. Howlgal xooggan baa socda. Degmada Ceelbarafna waa laga qaxay, ciidankuna way ku hareereysan yihiin. Ilaa aaggaasoo dhan baa howlgal ka socda. Mas-uuliyiintiina halkaabay ku sugan yihiin oo way ka go'an tahay sidii gacan loogu soo dhigi lahaa.
Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Run ahaantii dhacda argagax badan ayay ahayd. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka jeedisay in Etoobiya aysan qeyb ka noqonaynin howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee bilaaban doona 2025-ka, bishan hadda inagu soo aadan ee hadda soo bilanaysa, maalmaha yar ay ka dhiban yihiin. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ayay adkaysay. Heshiiskii Ankara ka dhacay ee Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa si weyn loo hadalhayey oo dadku bulshadu ay hadal haysay in Etoobiya loogu ogolaaday in howlgalkaas ay qayb ka noqoto, balse waxaad moodaa in jallaafato siyaasadeed oo aad iyo aad u xanuun badan Etoobiya loo dhigay. Etoobiya naftarkeeda waxay isku diyaarinaysay in howlgalka loo ogolaan doono oo ciidankeedu ay kasii mid noqon doonaan, laakiin halkaas khiyaamo siyaasadeed baa horta dhabarka dhulka loogu dhuftay. Horta Etoobiya, Soomaaliya guul weyn bay arrintaa ka gaadhay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna qalinka ayay ku duugeen inaysan Etoobiya ka mid ahayn wadamadii horay ay Soomaaliya u gudbisay ay qayb ka noqon doonaan. Marka jallaafato siyaasadeed ayaa horta halkaa ka soo gaadhay Etoobiya. Xagga Etoobiya warka ka soo bixi doona lama oga, maadaama horay ay u tiri annaga kama bixayno gudaha Soomaaliya oo ciidankaanadu way joogayaan, ciidan 6000 ku dhowaad lagu qiyaasana Soomaaliya ay ka joogaan, laakiin lama garanayo go-aanka ay qaadan doonaan. Dowladda federaalkuna horey bay waxay u tiri Etoobiya waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxdo gudaha Soomaaliya oo gebi ahaanba ay ciidankeeda ku celiso dalkeeda. Iyaguna horey bay u diidanay dheen annaga ciidankaanadu kama baxayaan oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed bay wax u hayaan. Ilaa iyo dhowr iyo toban saldhig oo ciidanka Etoobiya ay ku sugan yihiin ayaa waxaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka 12,000 ee ATMIS inay bedeli doonaan oo ay buuxin doonaan goobahaas, ama ATMIS anadhina UNISOM ee cusub, magacii waa laga bedelee. Si kastaba, dowladda mowqifkaasi ay qaadatay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u soo dhaweysay, oo waxa weeye falcelinta ay ka sameeyeen ayaa noqotay mid lagu soo dhaweynayo mowqifkaas oo gebi ahaanba meesha looga saarayo ciidanka Etoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.